Matalaya maamul goboleedka SSC Khaatumo 27-kii Julaay sanadkan dhammaadka ah ee 2023. Caqabadaha ugu waaweyn ee baarlamaanka qabsaday waxay ahayd caqabad amni, maadaama magaaladan ay ka socdeen dagaal iyo duqayn. Maalinkii baarlamaankan laysugu yimid waxaa nagu soconaysay duqayn. Halkan hoolkan aan fadhino ayaa mudanayaashan lagu dhaariyey. Shaqooyinka ugu waaweyn ee baarlamaankan u qabsoomay waa xoreynta dalka, amniga gudaha oo la xaqiijiyey oo lagala shaqeeyey xukuumadda oo hogaamiyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo lix xeer oo la ansixiyey: xeer hoosaadka golaha, xeerka guud ee maaliyadda iyo tacriifka, xeerka cashuuraha beriga iyo tacriifkiisii, iyo ugu dambayn shalay oo la ansixiyey xeerka mini budgetka ama miisaaniyadda gaaban ee aynu ku shaqayn doono saddexdii bilooda lasoo dhaafay iyo saddexda bilooda soo socda. Mudanayaasha waan uga mahad celinayaa mar kale. Waxaan rajaynaynaa baarlamaankan inuu shaqooyinkiisa sii wado, shuruucda iyo qawaaniinta dalka ku shaqaynayana ay dhidibada u aasaan, 2 sano gudahoodna insha Allahu tacaala dalkan ay gaadhsiiyaan maamul goboleed rasmi ah oo ay shacabku codkooda kusoo doortaan insha Allahu tacala. Mudanayaasha matalaya, waayahay, si uu brogaraamku inoogu furmo waxaa inoo furaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, mudane Doctor Muxiidiin Maxamed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee goobta ku sugan ee isugu jira baarlamaanka golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo iyo weliba siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee deegaanada SSC Khaatumo, kulankan waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa golaha dhexe oo martiqaadkiisa iska lahaa si uu u dardargeliyo howlihiisa. Waxa uu u baahday in siyaasiyiinta deegaanka uu tashaawur la sameeyo, kulan is aragtiya oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo caqabadaha iyo fursadaha horyaalla maamulka SSC Khaatumo si laysaga waraysan lahaa. Waxaa farxad weyn noo ah inay rag badan oo cabqariyiina oo miisaanka culusa siyaasadda Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Soomaalidaba inay halkan nagula sugan yihiin. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan aragno wejiyadiinna oo farxad badan ay ka dheehan tahay deegaanadiinnii oo maanta xoraa, maamul leh, hay-adihiisii constitutionka uu u dhammaystiran yahay, hadday yihiin kuwii garsoorka iyo kuwii fulinta iyo kuwii baarlamaanka, oo cawada aad halkan ku wada sugantihiin dhammaantiin. Intaa marka laga gudbo, kulankan ajendihiisa aanu anagu soo diyaarinay, waxaanu u diyaarinay qaab panelist ah oo ay uga qaybgeliyaan marti sharafta si su-aalana laysaga weydiiyo.
Kolley arrintaynu isugu nimi waa maslaxa. Maslaxadaas waa dadkeenna waxa u maslaxo ah baynu isugu nimi. Maslaxadda in laga shaqeeyo iyo wanaagguna waa arrin waajiba, waayo haddii aan dadka maslaxadooda laga shaqayn, mid diineed iyo mid dunyo iyo mid akhlaaqeed iyo mid siyaasadeedba, dadku waa lumaya oo dadka way fasahaadayaan. Waxaa la rabaa marka qofku inuu eego maxaa dadka u maslaxo ah, maxaa u wanaaga. Waa inuu dadka wanaaggiisa laga shaqeeyo. Qof kasta oo dadka wanaaggiisa ka shaqeeyana khayr buu heli doonaa. Ummadda Islaamka, Nebigu sal aleh wasalam arrimo yaab leh, nebigu adduunye iyo aakhire iyo wax kastaba dadka wuu uga warramo. Marka waxaa yaab leh markuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Tuciinu rajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa." Qofka inaad daabadda uu fuulayo, qof baa wuxuu qof culus weeye. Marka qofka culus inaad daabadda ama awrkuu fuuli lahaa, beriga awr iyo farda unbaa jiray, laakiin gawaadhida ayaa soo gelaya, diyaaradaha iyo markuu fuuli kari waa inaad bari taarto oo kiciso, ama alaabtiisii uu qaadi kari waa aad la qaaddo oo la saarto, waa sadaqa. Marka Nabiga sal alay wasalam markuu arrimaha sadaqada tiriyey baa nin wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo inta aad sheegtay haddaan midna helin?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Tuciinu calaa dal xaajati almalhuuf." Qof.
Iyo dan uu leeyahay gaari kari waayey ayaad gaadhsiinaysa oo kala shaqaynaysa. Waxaa ka mid ah bay culimmadu yidhahdaan xataa qof wax samaynaya wixii garan waayey, gaadhi buu is yidhi hagaajiyo, uu garan waayey, ama waxbaa ka xumaaday, ama wax yar uu samaysanayo khaldaya, hadduu doono xadhiguu soo haya ha noq, inaad u kaalmayso baa sadaqa ah. Waxay tusaysaa marka maslaxadda diinta Islaamku ta dhexena waa laga wada shaqeeya. Rasuulku wuxuu soo gaadhsiinayaa tumiidu aladaa cani ariiqi sadaqa, adigoo waddada ka leexiya waxa wax dhibaya. Qashin baa waddada yaal, waad ka qaaday. Dhagax baa yaal, waad ka qaaday, waa sadaqa. Marka nebigu wuxuu dadka ku boorinayaa arrimaha dadka u dhexeeya in laga shaqeeyo iyo islaaxooda. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay marka madaxda oo kale ama madaxweynaha ama hoggaanka, nebigu muxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku tilmaamay gaashaan. Gaashaan. Marka wuxuu yidhi gaashaanka waxbaa laysaga dhigaa dhibta, markaa dhibtii oo dhan isagaa layska xejinay. Waxaynu u baahannahay marka insha Allahu tacaala inaynu maslaxadda dadkeedna aynu ka shaqayno, maskaxda la furo, qof walbaba tamar hadduu hayo, hadduu tala hayo, hadduu dhaqaala hayo, wax alla wuxuu hayo inuu dadka ku taageero insha Allah. Wadatashigaana faa'iido lagu helaa. Waxa baarlamaanada loo samaysanayaa waxaa weeye in dadkani tala laga soo dhex saaro, oo dadka qaar badan oo ku qarsoon baa jira macaadin ah. Nebigu waa kale annaasu macaadin, dadku waa macdano, macdanuhu way kala qaalisan yihiin. Marka dadku way kala duwan yihiin, qaar baa dadka nooc gaara ah oo aan la heli karin wakhtiyada la joogo, marka oo dadku aysan aad u fahmin. Marka qofka mid baa iska aamusan, dadka waxba la doona, laga yaabo haddana waxa laga faa'iidaa inay wax aad u qaaliya tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay marka nebiga la farayo washaawirhum fil amri la leeyahay, la tasho, rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi, arrin sahlan maaha. Waa in dadku talada kala qaataan oo qof waliba qofka kale wuxuu ku dhaamo uu maaragtay la yimaado. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa sida khayrka ku jiro Allah inu waafajiyo. Odayaasha aqoon-yahanada inoo yimi iyo wafdigana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inta iyada kale inta badan waa wada joognay. Marka idinkana waxaan leenahay waddankiinniina waa idinku soo dhowaynaynaa, waa dhulkiinnii madan aad ka maqnaydeenoo waxaa weeye inaad timaadaan aad u xiisa isqabteen iyo dadkiinnii insha Allah oo idiin baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wajazakum Allah.